Dadka ma aragtay adugu feerka raadiya oo meesha joogtay ah oo public defender ah ayaa la yiri waa kaasaa balan u qabo. Saasaan ku soo kala tagnay, dibaa loo
Mood baan kaa gala, ku soco.
Ha, balantii dibaa lasoo dhigay, aa loo soo dhigay. Waxaa laga dhigay bisha koobaad. Warqad waxaa la isoo siiyey oo ah aad maxaa la dhahayay, waxay ballamiyeen qolada oo psychologistaha madaxa ah ay ii direen. Tan kalena waxay warqad bisha saddexdeeda oo soo socota, bisha lixaad saddexdeeda, ma aqaana bilan ku jirno, saddexdeeda ayaa ku qoran warqadan, bisha lixaad saddexdeeda.
Masha Allah, Mohammed, that's a good thing. Masha Allah.
Ha, marka taas ayay maxaa la yidhaha aan tegayaa kowdii barka. Midaan kalena waxaa ku qoran ballan kale oo bisha lixaad shanteeda ah oo ayadana kowda iyo oo 1da PM-ka ah. Marka saddexdaas aa la ii sameeyey. Lawyer qolo oo isbitaalada miyaa ma ogi aa lagu soo dirahaa la dhahay, oo ayagana oo mental evaluation wax la yiraha kugu sameynayo, qiimeyn oo maskaxiyanka ah. Marka saasa kusoo kala tagnay. Waxba anugu ma qariyo. Cadaawuhu ha ka guuleysteen, dhib ma lahan. Maanta oo dhanna waxaa isoo wacayay oo guruubadii la shaqaynayay, asxaabtii oo la shaqaynaysay Daahir Calasow, mid $50,000 iga dhaca hadda ka hor oo kamid ahaay dadka aniga dadka igu xiray magaaladii aan ka imaaday, Denver, Colorado, oo yacni Erag la yiraah, ayaa maanta oo dhan isoo wacayay. 30 jeer ayuu isoo wacay harassmenti. Wuxuu iska dhigayaa qoladii oo dadka tarxiili jirtay. Codkiisi waa kana malaynaa.
Hey, hello, Daoud. My name is John. I'm an officer of immigration. Just to let you know, we're waiting for you to court. We're going to take you home. Get ready, okay? We love you. You're going back home soon.
Maanta 30 jeer uu soo wacay. Waa ku celinayaa beel u fasir dadweyne.
Hey, hello, Daoud. My name is John. I'm an officer of immigration. Just to let you know, we're waiting for you to court. We're going to take you home. Get ready, okay? We love you.
First of all, First of all, immigration will never call you.
Going back home soon.
Immigration will always send you a letter in the mail. Say u hadleena, immigration doesn't talk like that.
Maya, Ciisa la yiraa, Ciise.
Maya. Maya.
Ciisa la yiraa.
Maya, maya. Weligaa Allaha imin immigration halow telefonku soo dhahan ha ka sugin. Immigration waa ogtayda warqad soo diraan, Cabdi Maxamed.
Abeelo waa aqaanaa ninkan.
I know, I know. I'm glad you're smart. I'm glad you're smart. Waa ka horeysa.
Waa ninkii maalintii igu soo fuulaya qolkayga, wiilkaada isha adiga tuugsiga dhaafay, shaqatagay dhahay.
We love your family kuye. He thinks inaad doqon tahay.
Mohammed Dawood, that's the evidence. You must keep it, bro.
Haa, Ciisa la yiraa. Ciise waa ceyr, hooyadiis waa Sacad. Waa $50,000 uu iga dhacay hadda ka hor. Marka waqtigii la ixiraayay dadka wax iga xirow ka mid ahaay. Marka igama haro, yacni 30 jeer maanta telefoonka nambarka idinma tusi karo oo soo wacay. Waa mar walba telefoon ugu harass gareeyaa. Xataa guskiisa hadda ka hor iisoo diray GoFundMe page, waxay iga xireen Facebook, waa badan yihiin. Marka igama haraan kuwa aniga i xiray, Daahirna ayagaa wata. Caadi waaye. Adigu waxay ka dagaalamaan si aan sharci ku helo oo dib dambe aan maxaa la yiraa.
Hoosuu fadhiyaa ninkaas.
Ha, hoosuu fadhiyaa, waa aqaanaa. Ciisa la yiraa, ereg au la baxaa. Adigu waa dadkan ma aragtay, yacni waa la yaqaanaa. Hooyadiis iyo walaalkiis iyo walaashiis waxaa laga tarxiilay Gio ay ku jiri jireen meesha anigaan ku xirnaa, Biori iyo Teddy Firstiga. Marka laba sharciyay lahaayeen, Hololay ka imaadeen, waxay iska dhiibeen Colorado. Hooyadaa aa baxday, waxay aaday xagga asagay laba gabdhood halkan uga tagtay. Aabihiis waa u dhintay. Ciise Maxamed Xaashiyaa la yiraa. Waa iyo ciyaalka Soomaalida ayuu ku shaqaystaa.
Marka 40 canug oo hadda ka hor beela haddaad joogtay 2018kii lagu soo qorayo joornaalka oo immigrant ah oo guryahay soo dhaceen lalahaa, oo yacni attorney generalka Colorado oo waqtigaas oo maxkamaday jiray ee xabsiyada lagu guri jiray oo ciyaalka qaxootiga kuwaasaa taleefanada usoo dhici jiray. Marka Ciisa la yiraa wuxuu hadda la wareegay wiil Ogaadeen oo Xasan la dhihi jiray oo taleefanada ku lahaa Denver, maqaayadda Maandeeq dhinaceeda, Beel haddaa garanayso. FBI oo kusoo jaajuusay.
Berriaan muqaaxidaas u socdaa, ballan waa inaad dukaankiisa live ka soo galo.
Ha, dukaanka ku dhegan oo
Haddaa maqlaysa Ciisa, I'm coming for that ass. And let me tell you something. You need to take your ass to school and go learn English. You don't even know how to talk. Okay? We take you home, okay? Fix your stupid ass grammar.
Marka waa ninka.
Hey, hello, Daoud. My name is John. I'm an officer of immigration. Just to let you know, we're waiting for you to court. We're going to take you home. Get ready, okay? We love you.
Sheegayaa magaciisa saddexaan haddaa haysid iyo adreeskiisa, waa dacweynaysaa waxa Official uu iska dhigayaa, waa dacweyn kartaa.
No, just keep it, hadda maye. No, just keep it.
Taasaa ku dacweyn kartaa.
Haa, kahor gaari insurance oo iga burburay oo nin cadaan ahoo dadka oo daroogada caba ula shaqaysto, ninkaasoo oo yacni oo ii keena lawyer fiican waaye, Soomaalida ku gaadaa, waa kala tuurtaan wixii ay halkaas ka helaan. $50,000 uga dhacay intaan la xirin. Gaari oo SUV oo lahay lacagtiisi way ku maqan tahay. Wuxuu waraaqihiisoo magaciisoo saxan waa hayaa. Ciise Eragaa la yiraa, may Erag Baraa la yiraa, Erag Barre aa la yiraahaa. Wuxuu ugu sameeyey bahalkii YouTube-ka weerar ugu soo qaaday, Facebooka weerar waa iga xireen. Iyagoo badan GoFundMe page waaya oo Cabdixaafid soo fur uu dhahayay. Soo furtay Facebookii aan ku dhejiyey, way iga xireen, way cuneen, waxay community violation waay, beenuu sheega, ifraad ay igu dacweeyeen. YouTube aan ka magan galay, YouTube-ka iga daba imaadeen, igama haro. Waa badan yihiin, waa group iswata. Daar Calisowna eegaa u tegay, lacag siiyey, igu soo diray. Waa waxaa waaye labadii i xirtay iyo asaga saddexdooda. Marka weli saasuu ii dhibayaa. Waa Maxamed Danfar saaxiibkiis waaye, waxay isla aadaan gym. Ciisaa la yiraa. Yacni waa ninka saas, waa isku xiran yihiin, igama haraan. Kolley waa awooday ii sheegteen. Adduunka waa laga tegaa, waa iska dhammaane, waa laysku gumaystaa. Habeenkii oo aniga, maxaa la yidhaha, trialka subaxi wiigaas aan u socdana, gabar wanaagsan ee Safiyo Cali Taneeti la yiraaha iskugu yeertay communityga Hawiyaha, imaaday tiri, saanu waa ceeb, ninkan ilmaha ninka ka dhacaya oo awoodda u sheeganaya. Marka asaga iyo Sahro Kulane iyo ayagoo fara badan iyo kii Maxamed Duduble iyo waxay gruuba ciidamo badan isku soo raaceen, Abshir Barre mid la yiraa, Idris Maxamed Fadal, iyagoo fara badan ay, maxaa la yidhaha, against ah. Hal islaanaho oo eedaha Faadimo Tarmuus la yiraa iyo hal adeera iyo waxaa aniga uun dhinacayga ka socday iyo gabadhii communityga iskale Safiya Cali Taneeti maahana, inta kale in la ixiray ku tashadeen, ilmahaana ninkeen xoog uu ku haysto. Marka igama hara. Markaan ani soo baxay baan YouTube-ka ka sheegay, Facebookan ka sheegay, waraysiyada magacyadoodii aan sheegay. See noo sheegi kartaa waxaan kuu geysanay, aan ku caburino ayay igu haystaan. Igama haraan. Marka lacagay igu baxsheen laba jeer in la idilo, waxaa laygu xabaday Minneapolis laba jeer. Baabuurkayga mar inta loo yimid waxaa lagu kor shuba bahalkii, laba baabuur kale way iga dhaceen oo way iga qaateen. Alxamdulilaahi, waa iska kay dhibayaan, waa iska kay dhibayaan. Marka asxaabtaas awood ayay leeyihin. Ha me GoFundMe pagekii way iga dacweeyeen, way iga xireen mid iyo Facebook weyn oo lahaa jiray. Facebook kalaan soo furtay, waa iga report gareeyeen. Midkii saddexaad, yacni ha laba Facebook, YouTube-kan aan ka magan gala ana YouTube-kan si fiican aan ugu karbaashay. Marka asxaabta waa noocaas, ilaa maantadan waa ku tarxiilaynaa. Way badan yihiin. Waxaa kamida Safiyo Cumar Wiilkeeda waa asxaabtaasi kamid tahay, wiilkeedaa kamida wuxuu ii soo qoraa waa ku tarxiilaynaa Alaaska isagoo jooga. Qoraalkiisa halkaana soo saari karaa, isagana la kadaaliko. Waa gaashaanbuurtu waxaa ma farayara, laakiin aniga waaba dhintay, bir horaan dhintay. Intaasna waxay ka dagaalamaan green cardsaan u helo inaan dib u dacweynaha u maleeya. Aniga waaba iska cafiyaba, wallaahi waa hilmaamay, ilaahan ku dhaartay. Qof ayaga caawa haddaan dhinto inaan waxba u qabin, uur weynaad Allah igu rido. Laakiin ilaa hadda waxa ay iiga hari layihiin, yacni waadna waxbaad naga sheegtay, magacyadeenaad sheegtay, waxaan kuu geysanay. Aniga waa xanaaqsanay, of course, marka ay dhibteen wixii aa ii geysateen waa sheegay, xanuunkaa iga keenay, waa fahantay. Laakiin adinka asxaan iima samaynina, mar dambe ma sheegaayo, dib dambe waa nacaysa, waa nacaysa oo inta adiga la ii geystay ma la fiirinaayo. Waa nacaysay, waa nacaysay, waa nacaysay aa laleeyahay maalin kasta. Yacni habartayaa caaysa, habarta aniga haddaa caaya ani ma ahayn, xanuunkaa iga keenay, adigaba asxaan iima falin. Wixii tegay tiigsimaad male, gadaal raad arooriyaa dib looma qaado. Aan ka gudubno. Maxaa weli ii shirqoole oo ii daba socotaa, xabsida ii geline, iigu been abuurane habeen iyo maalin? Dhibaatadaasa haysato. Alxamdulilaah, tol iyo ahal iyo qaraabo ma helin, laakiin inta xun iyo inta wanaagsan baa u mahad celinaa. Jasaaka Allahu khayr saa u dhantihiin. Haddaa calaacalkana calaacalna waa rag ceebtiisa la yiri, saa u calaacalaya waa daalay, haddana maxaa la yiraahaa, waa macaaday. Xarag iyo maxaa la yirahaa iyo xabsina kalama jecli, hataa xabsi igelisaana. Haadaa wasalaamu calaykum. Waaba ku cibaadaysanaa, waaba ku cibaadaysanaa. Aaqarka marka laysoo daayana, yacni waxaanba ka nasanaa TikTok iyo caayadiisa iyo dunuubtiisa iyo marka insha Allah soo dhawaada.
Horta Maxamedow, waxaan waa iska waaya adduun, samirkaa fiican, weligaana samarka badi, cibaadada iska badso. Bila'aadmi waxba kaama qaadi karaan, horay wax kaaga soo qaadi lahayn, maantana bannaankaad joogtaa niyow. Marka wixii ku dhibaateeyey iyo waxa wax kuu tara labadaba cafi. Qof ninka ragga unbaa wax cafiyaa. Marka hore u soco kuleeyahay, Soomaali baa ku garab taagan, tol iyo qaraabo meliha ha oranin, Soomaali baa tol iyo qaraabo kuwa. Xalay mooye habeen hore halkaad ku jirtay rag baa kaala soo baxay Soomaaliya, berri haddaad gashana kaala soo baxaya, maantana ku garab taagan. Marka hore u soco, hore u soco. Waxba dadka noocaasana maalin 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 bay arkayaan, maalinta la qataya la qaawaya bay arkayaan dulmiga iyo dhibaatada ay dadka u geysanayaan. Hore u soco kule. Marka Maxamedow, hore u soco, hore u soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsantihiin. Kama wadin yacni may qaraabada hoose iyo qabiilkaan ka dhashay dadna kala saara kumaan arkin, waayo damiirkii ma aanan helin, dadnimadii iyo kartidii ma aanan arkin, dulumka wax oo suuliya ma aanan helin. Ninkaa maxaa loo dhibaateeyey isagii caruurtiisa xoogga looga qaatay wax yiraaha ma aanan arkin. Heer maxaa la yiraahaa oo yacni la isticmaalo qabiilka aniga aan ka cararayo oo necbaay inaan sheego qabiil magaciis amaan anoo reer hebela dhaho aan aayadaha Qur-aanka uga fogaaday ayaa shayaadiintaan u isticmaaleen. Marka i isticmaaleen anigana waa carooday, istaagaan ka tuuray qabiilka dhammaan ku galgashay. Markaan ku galgasho waxaa sameeyey baalkii haa qabiilkeena u caayey, qabiilka u caayey. Waxaas maalinay ahayd, waa laga soo gudbo, laakiin la ima siinin benefit of the doubt, la ima siinin benefit of the doubt. Yani qofkan maxaa xanuunka ka keena ma aana arkin. Taasaan ka wadaa maana Soomaali ani waa aqaanaa, hore uga soco, waaba hilmaamaaba inta xanuunkii ahaaya le aan ka hadlaa maahane. Inta oo mar waqtiga uu xanuunkii daawaab iska wixii lasoo dhaafo maskaxba meli waa ka gudbaa. Wallahi waan iska cafiyaa marka habeenka seexanaayo. Waqtiyada aan salaatuleylka dukado badanaa hadda maba dukado, been ma sheegaayo. Mar haddaan sariirta tago waxoogaa waxyar duceynayo muslimiinta, markaan u duceeyo intii dhibaataysan oo u duceeyaa, cafi masaamax.
Waa iska cafiyaa wallaahi, waana hilmaamaabo. Inta aan hilmaamana Allah cafi masaamax. Qof kastoo wax ii geysata adduunkan, wallaahi cafi allay masaamax. Anigana dembigayga Allah dhaafo. Ogsoonaada waxa aan ka wado qabiilka, adinka la-aantiin abaar waaye. Haddaba banaanka maanta ma joogi lahayn. Ujeedada shirqoolka la ii dhigane in oo waxaa loo malaynayay oo hore la ii qaadanayo ICE-ka, yacni sharci la-aanaan ahay. Faadu maanta waxay ku dhaaranaysay inaan sharci leeyahay oo yacni anoo iska cafiyey weli isii daba socotaa. Maantadaas waxay dhahaysaa sharciyuu leeyahay, inuu shaqaysta ma rabo. Hadde qofka bini aadanka hadduu kuu jabo, ducufnimo waa laga fiican yahay. Aadaan uga xumaaday maanta. Maantadaas waxay soo gashay bahalkii live, livekaanay soo gashay.
Soomaalidan waxaan ku nacay qiira jabaan. Miskiinka maxaa u xirtay? Miskiinka maxaa saan ugu gashay? Alla maskiin waay. Daahir Calisooda naagtan ku shaqaysto. Horta Daahir Calasow waa boqor, Ilaaha boqor ma fahanti? Daahir Calasow is my king, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof qalbi wanaagsan waaye, aad iyo aad u wanaagsan waaye. Ninka xun aa dhehaysin maskiin waaye, wuxuu maskiin yaa malaha. Haddana waxaa ku dhaarinaysin Soomaaliya inuu sharci haysanin. This motherfucker sharci wuu haystaa, sharci lagu shaqaysto haystaa, laakiin wuxuu bartay free money, free money uu bartay. Uu soo oysinaa, sokorta igu kacday. No, waxaas dhan waa khayr jabaan, been iyo baraq waa, baraq iyo been waa, ma fahanteen? Ha, marka aniga meelaha inta wareega videoga soo gateen, aniga asaga lema dacweyn mogdo, dadka dhan waa dacweeyey, laakiin dadka way qarsadaan. Laakiin asaga wuxuu jecel yahay inuu dadka tusiyo, wuxuu jecel yahay inuu iska dhigo victim. He's not a fucking victim. Victim maaha ninkaas, waa bastard, bastard dhalay oo khaniis ah waaye. Habeen iyo maalin ilmahaygu ceynaay, marxuumkayga dhintuu ceynaay. Haye, waa u naxiiseen, waa igu goobateen, laakiin I don't give a shit. Ilaahay subxaana watacaala haysta aniga, yaa Ilaahay subxaana watacaala aan haysta aniga. Marka waa idin salaamayaa. I don't give a shit. Waxaa dhahdiin maanta awood haddaan lahaan lahaa inaan jeelka ku wada hayo inaan ku hayn lahaa. Wallaahi, wallaahi, adaa isoo qarxisay, adaa isoo duubtay. Or naag isduuban ma jiro. Naag kasta ninkeeda u dirsatay, you know what I'm saying? Yes baby, iska soo duuba, iska soo duuba, waa u diray. Who cares and so what? Laakiin adiga xaq uma lihid intaa soo qaadatid, soo gadatid, ama meesha soo dhadhigtid. No, this is America. God bless America. Yes, alxamdulilah inaan America joogno, wadan fiican joogno. Marka waa idin salaamaya. I don't give a shit qofkii aami iyo aamino. I don't care qofkii i aaminin. I don't give a damn. Waa idin salaama, khayr idin rajeeyo. Peace out. Soomaalidan waxaan ku nacay qiira jaban.
Waxay ku dhaaranee laa ilaaha illa Allah Maxamed. Waxaan haayaa dukumentiga sharciga la iga qaaday oo laygu tarxiilay oo intaas idinma soo saari karo. Koley Cabdi wuu haystaa umaleynaa, yacni maxaa sharcigu u haystaa. Aniga waaba xishoodaaba inaan tuugsado ama lacag ku aruurino. Wallaahi sidaan u necaba, diinta Allah iga saaro, laakiin naxariista dhanaa ka guurta. Faadumo, Allah soo hanuuniyo. Caadi waaye, yacni awoodda maanta aa leedahay casarka inaa maqribka la gaari doonto, Allahu aclam. Qof walba haddii casarka aad dukato inaad cishaha maqribka cishaha inaad gaari doonto, Allahu aclam. Yacni dad badanaa xirxiray hadda ay ku dhaaranaysaa, laakiin way qarsadeen ee asagu inuu istustusow jecel yahay. Aniga anooba baabuur wadaa lay Karmeelka laygu jeebeeyey oodan iska soo jar timahan. Xataa maanta ma haysto baabuuran ku baxo oo timaha iskaga soo jaro. Ilaah markhaati iga ah oo gabar masaakiina inaan qaado meel caawiyo aan rabay oo meel yacni kasoo caawiyo, intaan meel geyno, yacni aan iskugu darno asxaabteenna, ka bixino gabar qariib ku ah magaaladan deposit guri. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Khayraan u socday. Aniga idinkana khayra ii noqoteen. Xabsiga markaa galay, yacni sine iyo faaxisho iyo dembi uma soconin. Wallaahi anaan ogeyn aa la xiray, qof ku tashamayn aan Ilaahay ahayn, yaa waduud basaan ku tashanahay.
Xuduudkiina adinku isoo kiin diray. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Taasa ayagaan xun, adinkaan wanaagsan adinku hilmaamayaa. Sharci malihi, laakiin awoodda iyo kibirka iyo isla weyninka aa isticmaalaysid, Allah kusoo hanuuniyo, Allaha kusoo hanuuniyo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Weyse waay waxa ii dhowran. Ma jeceli inaan qof bani aadana ku xadgudbo. Waa i caaysay, anigu maba aana ku maagin. Kow, saddex, markaa shan video uga marayso iyo live oo Daar Calis ugu soo kaadiray, aan hal maalin kaa soo hadlay, halkii maalina adkaysa weyse. Of course bani aadanaan ahay, xaarikaadiya layga dhex abuuray, waana waa yani waan isdifaaca. Haddaan isdifaaco, gaala iga adeejisa, gaal waa ima sabidata. Haddana annamiim laa yadkhulu janna. Marka Allah ku soo hanuuniye. Maxaan sheegaa? Asxaabta soo dhawaada, waa maqlaysiina. Sharci uu leeyahay kulahaa sharci yaareed inaan sharci lahaa lahay. Work permit sanaha la isiiyey, aa la isiiyaa si aanan food stamp iyo dowlo iyo guri iyo waxba uga qaadanin. Asagana hal sano wuu dhacaa. Shaqana markaan raadimaaga falani waa dhacaa, dib daras la-aanoona muddo u dhumi jiraba. Kaasna sharci ma ahan. Green card aan ku lahaa dalkan, I-94 aan ku imaaday, green card aan ka qaatay, baasaboorkaa ku xogay. Inta aanan gaarin baasaboorkana xabsiyaa dalaq lagu siiyey. Hada asalaamu calaykum. Markaan kasoo baxa xabsiga statekana, ka federaalka lagu wareejiyey. Ka federaalkana waxaa la iga qaaday dembiyada aad charge gareydeen oonaan gelin ayaa waxaa la iga cancelay bahalkii tarxiilaa futada laiga geliyey, withholding of removal. Qofkii garanaya stagekaasaan ahay. America sharci ka heli maysid weligaa, laakiin waxaa lagugu tarxiili karaa dal saddexaad. Soomaaliya laguma geyn karo. Soomaaliya taasaaba Ilaahay mahadiisa. Kenya iyo Etoobiya ha waa lagu tarxiili karaa. Xaakimka taasoo uu amar ku baxshay, waayo haddii oo laigey lahaa Xamar ya asxaabaaba ii dhaaranayso oo 27 jirkaan oo kiimikaa soo gadatay, sida Jamaalka Shooqi aan ku shiidaynaa ballan qabiilkeena caysay iigu dhaaranaysa sidina iga xigaan qabiilka. Anyway, alxamdulilah, laka alxamdu walaka alshukru. Meelna uma socdo, ma dhimanayo. Bir horaan dhintaa, soo noolaaday, waana ikanaa. Wejiga maxaa la yidhahdaa? Ware aqroodka soo ma wato ma ujeedido. Soo dhaho. Anigaa ku cafiyey, anigaa ku cafiyey Ilaahay dartiisa. Cuqdad kuuma qabo, tiibi shaykaan kara ha igu noqoto, laakiin Ilaahay cafis weydiiso. Waajibka waxa kugu ahna aniga ila imow. Waxa waajibka adiga kugu ahna inaad Ilaahay cafis weydiisato, madaxweyne doora cafis weydiisato, kabacdina aad ka qowmamayso, qof damboo muslimna aadan dhibaateyn. Shuruudaha Ilaahay la gelayso ayay kamid tahay conditionka, of course. Marka adduunkan waxaa soo maray Fircoon, waxaa soo maray Namruud, waxaa soo maray Hitler, waxaa soo maray quwado waaweyn. Xaggay ku dambeeyeen? Afkaa dhooba laga geliyey, waana laga tegaa. Ku soco, qaata asxaabta.
Maxamedow, yo, waa waxani waa adduun, waa xaal adduun, waa iska dhacdaa. Qof walba oo dulmi kaa galay maalin waxaa jirta bannaankuu soo istaagayo, either today or tomorrow bannaanku imaanayaa. Taas horta waa inaad niyadda gelisaa. Nin qalbigiisu saafi yahay, dadkii dulmiye cafiyaya waa walaahi tahay. Ilaa intaa muddadan ku arkayay, qof waxaa tahay haddii xataa wax lagu sameeyo iminka, waxa keliya eed adigu leedahay waa qofka inaad caydo ama hadal kulula soo turto. Waxa kaa keenayana qofku waa inuu garto waa kulaylka. Awooddii faraha badnayd ee qofka bini'aadankii ulahaa baa kaa tagtay. Awooddii waxa kaaga soo hadhay inaad qofka markuu dee wax ku yidhaa waad gubanaysaa, waa qasab. Aniga imika qofku markuu yidhaa dee haddaan gaari kari waayo waan caayayaa. Taana qofku inuu u adkaysto weeye. Dee qofku inuu sii dulmiyo oo haddana dhibaato la sii raadiyo ma fiicno. Laakiin maanta maalin aan ahayn buu qof walba ka sheekaynayaa. Taasi horta waa wacyada la wada ogyahay. Marka in adeerow, Soomaali oo dhan baa ku garab taagan. Ninka raggiina waa inuu jabo. Markuu jabo dee waa ka soo kabsanayaa, waa ka soo kabsan insha Allahu tacaala. Hore u soco in adeer macaan, annagu garabkaagaan nahay, bannaanna kaaga tegi mayno, maantana kaa tegi mayno, berrina kaa tegi mayno. Wixii cadaaladiina bannaanku imaan doonaa. Xadhiggaa ay maanta naagtu ku xidhay Inuu kuu yahay baaba laga yaabaaba nasteexo oo wax walba Ilaahay kuuguba hagaajiyeba, maadaama muddo iminka waa iska fadhiday oo hawlo badan baa iskaga jirtay. Markii lagu xidhay ummadda Soomaaliyeed siday u kacday waad arkaysay. Inuu nasteexo kuu yahay oo wax walba kuu fududaynayaaba suuragalaba oo Ilaahay kuu soo diray. Marka hore u soconaadeen macaan, annaguna garabkaagaa nahay, Soomaali Maxamed baa garabkaagaa. Ilaa casaawajalahaana mar walba waxaad weydiisataa in farajadka farajad ka khayr qabo uu Ilaahay kuu furo, dadkaana iska cafido, mar walbana waad cafidaa. Waa qorkay hore u soconaadeen macaan. Marka naabeelay beela may seexatay waqtigay seexanaysaa gaadhimi.
Maya, maya, ilmihii casho siinaya, ilmaha casho siinaya.
Aha, iska dhamaysan adeer, iska dhamaysan.
Suldaanow, horta kulligiin waa in wada salaamay, 1200 kun iyo laba boqol oo Kenya ku jirta Meeshaan horta dadka halkan ku jiro oo dhan dhammaantiin dad muslim baa tihiin.
Soo dhowow Emarow, inaad soo dhowow Emarow, inaad soo dhowow.
Xaqa adinkoo arkayana inaad qofka xaqiisa duudsiisaan, even anke comment hadday tahay, dembiga kugu tahay. War Ilaahay ha laga boqo. Dadkan shaydaamiinta, ninkan innocentiga inay qalad ka galeen waa loo wada joodaa, Soomaalina waa u joodaa. Maanta u dambeysay Suldaan waa kanaa weydiiyey ilaa iyo maxkamadda, ilaa uu ka soo baxayo, ilaa qolka Ubax nin balaayo ka dhex dhigaya aan ugu taga Beelo inay joogtaan u malaynaya Daahir Diini aan isku qabsanay meesha.
Saarneed, waa saarneed, ani adi Ceebtan baa ka dhacday.
Ma garat? Shidkiisaan siiyey, wax alla wuxuu yahay oo dhan baan Soomaali u sheegay.
Daahir diin Lama yidhaha, futadiinde, futadiinde, futadiinde.
Ma garat?
Ayga ayuu dhalay, ayga ayuu dhalay, futadiin weeye.
Brother, aniga niyo waa daalanahay, xaloo dhanna waa shaqeynayay, maanta oo dhanna waa socday. Niyo waa Cabditaajir, hadda waa busy, Beelana way joogtaa. Gabdhahaas, gabadh la yidhaahdo Ubax oo isoo qabatay oo isoo raadisay oo ninkan qolkiisa iga soo dhex qabatay, niyow inaad la xiriirtaan gabdho badan waaye ayagana, ma garat? Dadkan kaleetana waxaan leeyahay, war qofka aan kay even sadaqa haddiina wax ku darsanaynin, qoraalkiina iyo aflagaadadiina ha laga ammaan helo oo Ilaahay ka baqa. 2 mitirka wallaahi qof lala galaayo oo Ilaahay abuurta ma jirto, keligaa lee galaayo. Haddaadan walaalkaa wax u qabanaynin, xaqa Ilaahay ha idin tusee, u hiiliya. Waana ka baxay walaalani, waana sii seexanaya insha Allah. Maxamed Daawud subaxii.
Waa saa ninkan Soomaali oo dhan baa garab taagan Maxamed Daawuud. Nin walibana waxaa ku raadaayay inuu wax u qabto oo uu garab istaago. Maanta bannaankaas uu taagan yahay, waxaasna wuxuu ku kasbaday Maxamed Daawuud waa wanaagga, waa wanaaggu ku kasbaday, ma garat?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Suldaan been Suldaan, been kuuma sheegayo. $5,000 haddaad igu soo qortaan, diyaar baan u ahay ninkaan banaanku inuu maro, sababtoo ah xaqdaradan aan u wada joodno indhaha kama waabsan karno in maadareyaal. Qofkan hadduu asagan dhiban yahay, in dhibkiisa dhib loogu sii daro islaamnimo maaha waxaas. Subxaan Allah. Ninkaan aan ogeyn waxaan leeyahow
Ma dad baa waxaa kusoo tashaday, dad baa waxaa kusoo tashaday ninka dhiban inay sii dhibaateeyaan. Ilaahayna wuu u jeedaa.
Aaway Aaway war dadka war Soomaalida ani waxaan kula yaabay, war aaway gabadhii shalayto la dhahayay waa la kufsaday, maanta jeel bay ku jirtaa.
Ilaaha raxaamaankii.
Maxaad biri ku hadlaysaan marka? War dadka dhibaatadaas gabadhaas u geystay ee maanta hadda Kenya ku xiran, wax ma u qaban kartaan intiina meesha ku jirto? War Ilaahay ha laga cabsooda yaa Soomaaliya, oo wixii qaldanaa iska dhex qabanno. Ilmaha kheyr baa idiin rajeynaa. Beelo, insha Allah baa subaxii adinkani soo qabanaya. Maxamedow, waa ku soo wacayaa xilligan ku soo wici jiray insha Allah subaxi, ma garata? Buudka ku soo
Haddaa jiiftana, haddaa soo jeedana waa message iyo reeb insha Allah, waa geele insha Allah soo
Insha Allah, insha Allah, dhammaantiinna cafis iyo masaabax.
Duwanaha malaynaa.
Maya bay, ilaa xalay maanta oo dhan baa iska socday, ma garata? Waan daalanahay maanta oo dhan, ninkan baa usoo jeeday ilaa ay maxkamaddu ka tagayay. Marka insha Allah waan soo qabanayaa baa macaan.
Thank Waa kaaga mahad celinaa intaa, maxaa la yidhaha.
Maxamed Daawudow, hadda labada maxkamadood midnima iyadaa mise see macnaha may kala qaadeen? Labada cishay kaaga kala dhigeen? The two cases miyay kala qaadeen?
Maya. Telefoonka dhibaatada igu dhacday, telefoonkayga maalinka la ixiraayay Kolley alaabo waaweynaa la soo tuura, gantaalo baabuurka bay u noqotay.
Gantaaladu waa iska soo socdaane, waa iska socdaan gantaaladu.
Gantaalihii Idlib lagu garaaca ugu dhacay.
Maalin ay ka shallaynayaan baa jira dadkaa gantaalada soo tuuraya.
Gantaalihii waxay ku dhaceen Telefoonkan aan ka hadlayo, telefoonka kale wixii ku jiray aa ku soo wareegay.
Way iman doontaa.
Wixii isha ab ahay icon oo dhan kanay ku wareegeen. Kan wixii ku jirana xagga WhatsApp telefoonka aan live-ka uga jiro kama lahaan jirin wixii.